Tirada hadda baxday ee aan ka dirnay gobol ahaan waa 80 qof oo laba gruub kala ahaa.
In gobolku 200 iyo wax ka badanba diyaar yihiin, 500 hadda xitaa la siin lahaa in laga heli lahaa xujaajta diyaarka ee tegaya.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo dabcan iyaduna arrimaha diinta u qaabilsan dalka u qaabilsan iyo xafiiskiina xidhinteeba ka dhexeeya.
War sanadkan tegiya hadduu Ilaahayda sanadada dambe in maxay ahayd gobolka intaa iyo in ka badan maxay ahayd loogu dadaalo laga.
Gobol ahaan waxaa lasoo helay oo shirkadda lasoo siiyey 250 xujaaj baa Ilaahay subxana wataala soo siiyey. Dadka age-ka ah ee da-da ah ee yacni duqa ah ee dumarada duqa ah, isaga sida badan waxaa laisku xidhaa shan shan baa laisku xidhaa, shantaasaa maxramkii ka
Waa hagaag daawadayaal dhammaantiinba, waxaan ilaahnay kulan wacan wanaagsan. Maanta waxaan kusugannahay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaan hadda la joognaa xafiiska cimrada iyo xashka ee Masjidka Harawa. Waxaa agteeda fadhiya Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shiine. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh wuxuu ka mid yahay maamulka guud ee shirkadda ama xafiiska cimrada ee Harawa, masjidka Harawa ku yaala. Ugu horreyn Sheekh Cabdisalaan Cabdiraxmaan Sheekh Shiine, soo dhawow. Ugu horreyn Samaysku TV soo dhawow. Waan kaa mahad celinaa runta, soo dhawow, waan kaa mahad celinaa adiyo bahda maamulkaaga TV meeshaba. Shirkad xafiiska cimrada iyo xashka ee Masjid Harawa muxuu ummadda u qabtaa? Bal ummadda u sheeg.
Xafiiskani wuxuu qabtaa ummadda adeega rugni min arkaami islaam ka mida oo xajka iyo cimrada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku farayeelay. Shaqadaas ayaan insha Allah qabanaa. Sanadkanna aan kow ka bilownay oo wadnaha shaqadiisa insha Allahu tacaala si fiicana noogu howlgashay insha Allah, wadnana xujaajta khidmadoodii.
Sanadka 2023 oo u dhigma sanadkii 1444-ka hijrada, dhowaan shaashii ugu horeysa saxteen oo u dirteen halka xarab dhulka barakeysan u dirteen Madiina Maka u dirteen. Tirada baxday ilaa hadda aad dirteen waa imisa?
Tirada hadda baxday ee aan ka dirnay gobol ahaan waa 80 qof oo laba gruub kala ahaa. Gobol ahaan waxaa lasoo helay oo shirkadda lasoo siiyey 250 xujaaj baa Ilaahay subxana wataala soo siiyey. Haddana insha Allah way isdaba socdaan.
Way markaan maqalno xafiis ka shaqeeya xaj iyo cimra, kolle cimrada xajka waa waqti kooban ayuu leeyahay oo waa sanadkii mar baa laga yaabaa qofku inta badan inta kastoo cimrada qofku xilli doona tegi karo, laakiin de xajku waa sanadkii mar siday kognahay rukun islaamka. Xafiiskiinu ma xilliga xajka cimrada buu shaqeeyaa mise wax kala qabta?
Xafiisku insha Allahu tacaala wuxuu qabtaa adeegyo fara fara badan oo cimradu kolley marka wixii xaj ka dambeeya way socotaa ilaa Ramadaan laga gaadhayo, oo isagana waan wadnaa. Kadaalika wuxuu qabtaa adeega xabaalaha oo insha Allahu tacaala hadda xabaalo ayaa noo dhisan karaysan aan ugu talagalnay xabaalo insha Allahu tacaala lambar leh oo hab insha Allahu tacaala nidaamkan casrigaa loo sameynayo ayaan ugu talagalnay kaa u qabtaa. Kadaalika wuxuu qabtaa xafiisku dadka dhaxalka, qaybinta dhaxalka iyo jareexaadka xukunka islaamiga ayuu qabtaa, oo waxaa ku hoos jira sharciga maaduunka la yidhaahdo oo shareecada la isku xukman uu leeyahay. Kadaalika insha Allahu tacaala xafiisku wuxuu qabtaa adeega masaajidada daryeelidooda iyo dhisidooda, intaaba waan ka shaqaynaa, iyo dadka agoontooda hadda insha Allahu tacaala qolooyin aan u bilownay oo dad hadda registration ku sameyno. Adeeg badan baa u qabtaa maskiidkaana ka mas-uula xafiiska, oo masjid hareba markii aan dhisaynay baan ugu talagalnay in adeegyadaasoo dhan uu qabto. Waxayna u badan yihiin badankoogu Ilaahay subxana wataala fii sabiilillahi bay u badan yihiin.
Masjid Harawa oo xafiiskan ku yaallo waa masjid weyn magaalada caanka ah, si fiican mashaa loo dhisay. Masaajidana wax ku naqaano inta badan dadku meel ka aaminsan yihiin in lagu cibaadaysto amaba xilliyada salaada weliba intaa lagu galo. Ma jira adeeg kale wax kaloo qabto amba waxbarasho diini ahaato amaba samafal kala ahaatee la qabta?
Maskiidku insha Allahu tacaala masaajidda sideedaba sidii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kaga tegay, masaajiddu waxay qaban jireen adeeg fara badan, hadday tahay xukun, hadday tahay hadday wax walba bay qaban jireen, hadday khidmadda ibni aadanka tahay in adeeg badan baa lagu qaban jiray. Laakiin masjidku insha Allahu tacaala masaajidda sida caalamka oo kale ayuu leeyahay. Maskiidka marka horta waa shan dabaq maskiidku, oo dabaqa ugu sarreeya waa macad islaamiya oo dadka waaweyn wax ku bartaan oo hadda uu socdaa. Gelinka dambena dumar baa dhigta, gelinka habeenkiina waxaa dhigta rag baa dhigta. Kadaalika insha Allahu tacaala maskiidku waxaa kaloo insha Allah leeyahay maamulkiisu meelo security buu leeyahay, nidaam fara badan oo casri aan u sameynay.
Way markaanu ka nimaadno bal cimrada iyo xajka la qaadayo, dad fara badan baa dabcan aan fahan ka qabin.
Qofka xaj tagaya ee xajka aadaya ee waajibkiisa gudanaya, xafiisaan maxaa shuruud ku xidhaan?
Xafiiska xajka insha Allahu tacaala shuruudo kuma xidhna. Qofku inuu sharcigii sito oo qof yahay de yacnihii sidii shareecadda islaamka islaama yahay oo sita qalabkiisi wixiisii oo dhan, laakiin anagu lacagtun baa laga qaadaa, khidmaadkao dhan baan u adeegaynaa, hadday dejidooda tahay, qaadidooda hadday tahay, ilaalintooda hadday tahay, caafimaadkooda hadday tahay. Insha Allahu tacala xafiisku waxaasoo dhan buu qabanayaa. Soo noqoshadooda iyo tegidooda mas-uuliyaddooda annaga ka mas-uula xujaajtoo dhan.
Wasaaradda Diinta Waqaafta Somaliland oo dabcan iyaduna arrimaha diinta u qaabisa dalka u qaabisa iyo xafiiskiina xidhiidhka ka dhexeeya?
Xafiiska xidhiidhkiisa aad buu wanaagsan yahay, sharci buuna leeyahay oo wuxuu ka diiwaangelisan yahay maxay dahay uqaafta. Kadalika insha Allah wasiirka uqaafta xidhiidh baan leenahay oo dadka insha Allahu tacala dee maamulka haya ka masjid ahaanba, oo isagaaba maalintii maskiidka la furay nala furay. In agaasimaha guud ee gobolka u jooga awqaaftana maalintii isagaa nala ama bixiyey uuna nala socda insha Allahu tacaala, oo waa dadka sharcigana u sameeyey xafiiska. Aad ba adeeg fiican baan leenahay oo aad iyo aad baan wanaagsannahay.
Shirkadaha qaada shiista qaada ee inta badan geeya xaramka geeya amaba beyska marshe geeya, waxaa laga cawdaa dhaqaale. Xilligan waxa dadka dhaqaale ku dallacaan oo cabasho badan dadka ka sheegta waa dhaqaale. Somaliland waa ognahay oo waa dad runtii iska dhaqaale iska hooseeyo, duruufo badan ku gadaamiyin. Xafiiskiinu dhinaca kharashka kamani kale, shirkadaha kale, xafiiska kale noocan ee dalka ka jira maxaad kaga duwantihi?
Xafiiska kolley horta nidaamka awalkii hore xajku waxaa gacanta ku hayn jiray shirkadahan Daalo ama Juba, laakiin hadda waxaa gacanta ugu jira xukuumadda Soomaaliya oo Somalilandna loo soo qaybiyey, oo sidaan ogsoona dhammaanteen xafiiska anagu sidii sharciga ahayd ee loogu dhawaaqay 4,484 shilin kumanu darin, sidii baan ka qaadinay dadka ama laakiin dadka waxaan arkayna iminka $5,000 iyo 5,500 ku dar dadkii ku siyaadiyey, annagoo bartii sharciga loogu talagalay wax ka dhaafsan kama Qiimaha waxaa goysay dowladda Soomaaliya goysay.
Qiimaha yaa gooyey?
Ha.
Xilliga goysay?
Iyadaa goysay, waqaaftaa goysay.
Goorma magac ma sanadka sanad ka hore?
Sanadkanay gooyeen, sanadkan ha iyagoo $4,484 ayaa qofka laga qaaday ha.
Qiimaha 400. Oo go'an baaga.
Go-aan baaga oo ugu jiro adeegii kaloo dhan, jiifkiisii baa ugu jira, degaankiisi baa ugu jira, geynta Madiinaha ugu jirta, geynta maxay tahay dawaafyada iyo waxaa samayntoda dhan baa ugu jira, waxaasna adeegaasoo dhan baa ugu jira.
Dad baa jira xanuuno leh amba macaan leh amba dhikar leh, waliba dadka waaweyn u badnaadaan leh. Dadkaas waxaa laga yaabaa markay safar galaan ama meelaha socon kale in xanuun la kulmaan, tacaddi la kulmaan kale oo dhibku haysto. Dabcan dadka xanuunada noocaasa qaba amba qofkii xanuun la kulma inta meel hawshiisa ku jira waajibka gudanaya xanuun la kulmaa, damaanadda caafimaadkiisa idinkaa qaadaya mise cid kale?
Horta kolley inta damaanadda iyo waxaan siinay oo loo qabtay ayaamihii dhoweed intayna xujaastu bixin waxyaalaha caafimaadka qofku u baahan yahay, qofka dhiig macaan leh inuu sii qaato wixii lagu jeegaranayey, wixii kinadiisa u qaato, ninka dhiig kale in wixiisa qaato, waan ugu talagalay intaa safarka lagu jiro. Laakiin alxamdulilah waxaa Ilaahay subxana wataala xilkaas la wareegay oo 90% ka shaqeeya wasaaradda Sacuudiga ee xaj maamusha ayaa ka mas-uula, iyadaana adeegayga meel uga samaysay, kuwaasaa la geeyaa. Intaas safarkan anagaa mas-uuliyaddiisa sii qaadna, oo berigii hore waxaan ku dari jirnay oo lagu dari jiray dhakhaatiir. Insha Allah iminkana waxaan rajeynaa xamlooyinku isku tegeen oo ejisiyadu kolley guddi bay u sameeyeen, dad baan sii raacaya.
Dabcan adduunka imika waa casri, waxaan ognahay oo waxa adduunka kor ugu fiday maxaa leeyahay waxaan adeegan teknolojiyada iyo aad ugu fiday. Waxaan aragnaa dad xeshiis ku jooga ama cimrada ku jira oo sawira soo gelaya, muuqaal soo duubaya, macnaa social media ka dhex muuqda. Qofka intaanu bixin, aanu ka bixin magaalada, ka bixin amba ka bixin dalkii xashka aanu tegin, ma ku tababartaan inaanu social media ka maqnaado?
Dadka badankooga culammada Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ashar khayr Allah siiye ayaa ka wacyigelinaya si aanu qofka ikhlaaskiisu una u baabi'in. Waxyaalaha rukniga markii la wareegayo kale oo dawaafka la sameynayo inuu qofku sawir iska qaado, anigaa wareegaya, anigaa sheekha ka wacyigelinayay. Kolley social media ku jiraa, waana iska mamnuucaas, lama baahan. Qofka inuu lilaahi u tago ayaa u khayr badan, oo sawiradaas wixii haddii adeeg looga baahan yahay xidhiidhada kale mooyaane, laakiin waxaasoo kale sida badan culimmadu way ka digaan.
Xilligan xashka lagu jiro ee xashiishta qaadaysaan iyo cimrada xilliga lagu jiraba, caqabada ugu badan la kulantaan xafiis ahaan ama waxay soo noqday feedback soo noqday, caqabada la kulantaan amba cabasho ahaato ama qof isaga ahaatee, maxaa ka mid ah?
Kolley waxaan rajaynaynaa inayna kolley waa ibni aadanku lama kaamil lagama dhigi karo wixii Oo dad fara badan baa la kaxaynayaa, dadku way iska hawl badan yihiin. Kolley cabasho ibni aadamka ma maqnaato, laakiin anagu waxaan ku dadaalnaa biidni Illaahi kariim. Hadda dadkii hadda naga tegay ee u horreeyey wax cabasha hadda weli may soo sheegin. Dadkii hadda ugu dambeeyey hadda waxaa la sheegayaa, saaka warkooga la siinaya, inay weli dhex fadhiyaan basaskii, inay meel la dejin Madiina. Laakiin alxamdulillah annaga si fiican bay u degeen, dheladii bay degeen, dawaafkii maxaa dahay, siyaaraadkii meelahay qaadeen way tegeen. Hadda maanta markayba ku noqdeen.
Way Sheekh Cabdisalaanow, dabcan su-aal baan ku diina ka yar baxsan mawduuca xafiiskaaga. Inta badan waxaa lagu xantaa xafiisyada noocan oo kale ah dadka haystee furtee ka mas-uulki maaha dad aqoontoodiina ay koley dheer tahay oo maaha dad baashiya. Waxa la waa dad ay u geysay maxaday ganacsi ka dayay oo khamiis xidho, waa dacaadi soo khataa inta badan taalla firmadkaasi. Baada ummadda u sharaxdo, Sheekh Cabdisalaan Shiine iyo maamulka xafiisku aqoonta diineed dadka ay ku tababarayaan iyo cimrada ay xashka ay tababarayaan dirayaan, iyagoo aqoonta leeg buu leeyahay.
Kolley qof aan aqoon u lahayn horta meesha inuu ka shaqeeyo munaasibba maaha, laakiin annagu kolleyba khibrad badan baanu leenahay oo waxaaban sameynay nidaam ka duwan nidaamka hore, inaan soo jadkii soo jamcino oon culimmada magaalada loogu yeedho oo qaabka dawaafka u qabanayaan, wixii waajib ku ah, waxaa laga doonayo, rugnigu wuxuu yahay. Sheekhulbeledkaaban la kaashanay oo culimmadoo dhan baa ayaa goobjoog u ahayd. 2 cisheeba tareerin socday si aanu qofku uga dhicin. Sidaa darteed xaggaana waa insha Allahu tacala dad maamula oo nidaamka yaqaana waan ku wada jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dad waa ma dhici karto xasan maranaya, laakiin waa suurtagal, laakiin ma odhan karo way jirtaa.
Dadka baxay ee hadda shaarteen ee ka baxay xafiiskan ka baxay, markaad qiimeyso yaa u badnaa, ma dumar mise rag?
Wallaahi dumarka iyo ragga way isleegyihiin, dumarkaaba badan baan malayn, dumarkaa badan, taqriiban dumarkaa badan.
Xajku wuxuu shuruuduu leeyahay. Waxaa ka mid ah qofka dumarka inay muxaramka, qofka xaramkaa wato mas'uulka ah kale. Inta badan waxaa aragnaa dumar iyagu iska baxo oo way dhacdaa. Idigoo qodobka idigoo qofka ma ku xidhaa?
Qodobkaasi sidiisaba qofka dadku way kala duwan yihiin. Dadka age-ka ah ee da'da ah ee yacni duqa ah ee dumarada duqa ah, isaga sida badan waxaa la isku xidhaa shan shan baa la isku xidhaa, shantaasaa maxramkii ka gudaya. Laakiin sideedaba dadka badankooda Shan dumara ayaa la isku xidhaa oo ka gudaysa baa la yidhahdaa in maxaram u baahdaan, maxramkii u baahdaan.
Shan macnaha sidee, shan qof?
Sidaa darteed laakiin sida badankooga dadku waxay badan wixii da'yari maxramkooga bay wataan.
Maaragtay magaas see ku xaqiijisaan maxramka yaan ahayn?
Waxaan ku xaraynaa dee kulley markay noo imanayaan su-aalahan weydiinayno, iyagaa imanaya dadka badankooga. Waa waalidkaygii, waa hooyaday, waa walaashay. Markaa dadkii kelidii socdaa way yaryihiinba sida badan. Berigii hore Soomaalida ahayde, hadda 90% alxamdulilah, inta culammada iyo wacdigelinta la sameeyey, 90% qof waliba maxramkiisa waa iska wataa.
Way ugu dambeyntii, xafiiska Masjid Haaruun ku yaala, xashkii cimrada ka shaqeeya iyo arrimaha diiniga samafalka ka shaqeeya, maxaad fariin bulshada la wadaagaysaa?
Bulshada waxaan la wadaagnaa insha Allahu tacaala, maskiidku waa inii furan yahay, xafiisku waa xafiis u adeegaya ummadda insha Allahu tacaala. Rajaynayna insha Allahu tacaala hawshii lanoo idmay inaan fulino. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala dadka ka imanaya ayaa insha Allah waxaan rajayn doonaa inay si fiican ugu adeegno biidni Illahi kariim. Ummaddana waxaan leenahay soo dhowaada, waa maskiidkiinii buu ka furan yahay, wuxuu ka furan yahay magaaladiinii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Somaliland meesha joogaan diyaar baanu nahay inaan u shaqayno oo cimrooyinkiiba hadda bilaami doona. Dadkoo dhan ba insha Allah diyaar baanu nahay, wax kastoo diyaar u yihiin oo qaybtaa ku shaqale diyaar baanu nahay adeegooga insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horreyn na soo dhawo mar labaad baan ku leenahay. Bal sanadkan maadaama wacyigelinta arrinka wacyigelin yahay, sanadkan xujaajta Boorama ka baxaysa, gobolka Awdal ka baxaysa, sidii la rabay ma yihiin?
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waan kusoo dhaweynaa Som News gobolka Awdal, waan kugu soo dhaweynaa gaar ahaan degmada Boorame. Marka labaad, su-aasha ay weydiisay haddaynu ka jawaabo, sidii loo baahnaa waa u socdaa arrimuhu, sidii loo baahnaana way u baxeen. Weliga siduu waxaa yeelay amiirkuba sheegay, 80 qofaa baxay, sidii loogu talagalana way u socdaan, si fiicanna way u socdaan arrimuhu.
Markaad eegto tirada baxday hadda ama isdiiwaangelisay iyagoo diyaarka ah iyo intii laga rabay, ma kula tahay inuu kafarkeedu buuxsamay?
Tirada guud ee la siiyey gobolka waa 250. Se dadka diyaara xajka ee u diyaargaloobay inay tegaan Intaa iyo labalaabkood weji. Waxaan jaanis uga faa'iidaysanaynaa in gobolku 200 iyo wax ka badanba diyaar yihiin, 500 hadda xataa la siin lahaa in laga heli lahaa xujaajta diyaarka ee tegaya. Marka waxaan leenahay cid kastoo wax ka qaban karta sanadaha soo socota in tiradaa la kordhiyo oo intaa in ka badan la siiyo. Fariin baan halkan uga diraynaa, maadaama dadku diyaar yihiin oy doonayaan inay maxay tagaan beytka Ilaahay, ay soo gutaan ruknu min arkaan Islaam. Marka cid kastoo u fududayn karaysa hawsha wax kala qaban karaysa halkan waan u marinaynaa, iyakuna ajir iyo khayr bay ka helayaan, dadkuna dee waajib Ilaahay saaray ay soo gudanayaan. Marka arrintaas cod dheer baynu ku sheegaynaa, intii loo baahnaa iyo labalaabkeed iyo saddexlaabkeedba u yimaadeen. Se macal asaf waxaa la waayay maxaa yeelay tiradii intii la rabay ayay dhaafi weyday 250-na. Marka waxaa yeelay waxaan leenahay cid kastoo arrintaa wax kan qaban karaysa ha ku dadaasho hadduu Ilaahay dhaa, si dadku maxaa yeelay sanadada dambe usoo gutaan hadduu Ilaahay dhaa.
Marka fariinta waxa weeyaan in nambarka tirada gobolka Awdal la kordhiyo.
Haa, 250 baa la siiyey sanadka, se dadka yimidee xajka doonayay aad bay uga badnaayeen 250-ka. Ayaga waxaa laga yaabaa in 100 wax ku dhow oo magaalada la celiyey, intaa iyo in ka badanoo markaa la yidhi way buuxsatay, iyaguna iska jooga ayaa jira. Marka haddaan la heli lahaa tiro intaa ka badan, dadku diyaar baxeen. Marka arrinta waxaa yeelay anu fariintaydan gudbinaya waxaa weji war sanadkan tegiya hadduu Ilaahay dhaa, sanadada dambe in maxay ahayd gobolka intaa iyo in ka badan maxay ahayd loogu dadaalo, laga shaqeeyo. Cid kasta wax ka qaban karaysana waxaan leeyahay arrintaa inay ka qabato waanu soo jeedinaynaa. Dee Ilaahayna way ugu dhowaanayaan, khayr iyo wanaagna way ka helayaan, ajir badanna inay ka helaan baan Ilahay uga rajaynaa insha Allah. Marka insha Allah sanadka dambe ciddii Ilaahay gaarsiiyo hawshaa ka shaqaysan leenahay.
Sidee lagu adeegay, maxaa lagu qabtay?
Alxamdulilah rabbil dareenkaygu iska fiican yahay insha Allah. Marka insha Allah dee markaa maanta iigu horeysa, maanta iigu horeysana insha Allah wacdi badan bay noo sameeyeen. Marka insha Allah waxa weeyaan si fiican way noogu adeegayaan, welina dee diyaar baan nahay anagu.
Bal waxaad ka warrantaa adeero, markii lagu adeegay xafiiska lagu adeegayey, qaabka lagu adeegay, amba kharash ha haatee amba soo dhaweyn haatee, siduu ahaa?
Insha Allah waxa weeyaan wixii maaragtaanay ay noo sheegeen ee warqadda noogu qoreen ee kharash ahaa waan bixinay insha Allah. Waxay yidhahdeen wixii yaraad gacanta ku qaadanaysin unba hadeed ini saaran. Alxamdulilah, wixiina waan soo diyaarsanay. Marka inaan soconno, xashka tagno, oon soo gudano ayaan diyaar anagu nahay.
Isku badan dhamaantaad ka tegnaa sidaas iyo fi amaan illah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.